War waa been, nimanka waa kuwaan, waa xiran yihiin. Kiiskooda waxaa lagu qaadi doonaa fagaaro. Waxaan rabnaa cadaaladdan hor keenaynaa eedeysanayaashii. Barobaganda la fidiyo waxaa nimankii waa la qaado, Xamar baa la geeyey, Xamar bay jiraan. Culummadii degmada iyo garsoorayaashii baa qaadi doona. Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Awalan waxaan mar koowaad u tacsiyeynayaa askartii ayakoo shaqo waajibaad qaran ah ku jiray naga dhintay. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, samirkoodii samir, ehladoodiina samir Allaha ka siiyo dhamaystiran, carruurtoodii owlaaddii ay ka tageenna Allah barakeeyo. Waxaan ooga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sido, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay ka tirsanaayeen. Intaas kadib waxaan u tacsiyeynayaa oday waayeel ah oo adeerkeen ah oo eheladanadii ah oo dhagarqabayaasha sidai astaantii calaamaddu ay tahay ay ku dileen xalay degmada Beled Xaawo, ay ku dileen xalay degmada Beled Xaawo. Waa u tacsiyeynayaa asna. Waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, gacantii ka xaq darneed oo dilishayna Ilaahay ilinkiis ciidamada ilaamaha amniga waa ku daba taagan yihiin sidii kuwii horeba u raadinhayeen. Waxaan rajaynaynaa yowm min alayaam in cadaaladda la hor keeni doono. Waxaana Ilaahay weydiinaynaa kuna habaaraynaa musiibo inuu Ilaahay ku rido kuwa ummadda Soomaaliyeed oo bermogeedada ah sidaan u leynayo. Shalay ahayd diyaaraddii aan ku imid waxay ay qaaday oday saasoo kale nabadoon ah oo zaciim ah oo labeynta ummaddan ah, wixii ay qaaday shalay bay ahayd. Arrintaas marka markii aan ka soo gudbo ciidamada saaka aan diyaarinaynay amniga, waxaan rabnaa in amniga degmada Beled Xaawo ay hagaagto insha Allahu. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamadii dhintay, dadkii askartii dhimatay oo geeriyootayna, dadkii falkaas fuliyey waan haynaa, gacantaan ku haynaa. Waxaa cajiib ah maalin dhaweyta arrintaas foolxumaa dhacday shacabka ay sameeyeen, laakiin shacabka waa lagu dhex jiray. Ma ahayn dabcan fikrad ayaka ay leeyihiin keligood ma ahayn, waa lagu dhex jiray, waa lagu soo dhexgabaday, ama mid siyaasadeed ha ahaato ama mid cadow ha ahaato, waa la soo dhexgalay. Shacabka nagu maalin dhaweyta waxay sameeyeen wax foolxumo ah. Waxaa dhacday in askartii dhibanayaasha ahayd oo saaxiibadood la laayay ay dhagax la dhacaan, darbuusyo shaah ku jira kusoo tuuraan, cadow uu bumbo soo dhex gasho oo ciidankii bumbo lagu soo tuuro. Foolxuma dhacda. Ciidamadii dadaalay nimankii ay soo qabteen oo saldhigga ku soo xireenna ayaka daraaddood loo hoon waayo, oo markay dhibaato dhacday in lasoo qaado xeradan lasoo geliyey ciidamada oo UK dhexdeeda la keeno lagu xiray dhacday. Meeshii nimankii saldhigga lagu hayn lahaa, kiiskoodii la baari lahaa, ciidamadii booliiska waajibaadkoodii ay ka gudan lahaayeen, ilaamihii kaloo amniga oo soo qabtay, shacabkii baa laga hen waayey. Shacabka waxaa isweydiis leh, nimankan askar dowladeed bay ahaayeen, xaduudda dalkay ilaalinayeen, goobihii amniga ama goobahoodii shaqay joogeen. Askari waa geeri u taag, geeri u joog weye, waa la dilay, cadow baa dilay, cadowga dilayna waa la qabtay, waa la hayaa. Askartoodii laga dilay baa soo qabatay, shacab ma soo qabanin. Shacab intay ceersadeen soo qabtay ma jiro, waa la soo qabtay, way xiran yihiin. Annaga maxaa xaq noogula lahaa? Yaa xaq nagu leh horta annaga? Annaga waxaa xaq nagu leh hooyada wiilka dhashay hadday nooshay, askariga hayo dhintay, Allah u naxariistee. Aabbaha wiilkii dhalay dhintay dhalay haddii uu nool yahay, haddii uu nool yahay aabbihii, gabadhii xaaska ahayd hadduu qabay, ilmihii uu dhalay hadduu jiro, intaba aan ku qanacnay meydkiisi hanala tuso, xaq bay noogu leeyihiin. Way ooyayaan, waa la ooyeynaa, waa u tacsiyeynaynaa, xanuunkay nooga sii daran yihiin. Waa ogolnahay inay arkaan meydkii intaan la aasin. Waxaan ogolnahay oo kale odayaasha waxgaradka oo degmada iyo dadka muhiimka ah Inay markay wixii dhacaan kadib ay dhacay noo yimaadaan oy dhahaan, "War dadkii dhintayna Allah u naxariisto, waa inkaga tacsiyeynaynaa, say wax u dhaceenna waa ka xunnahay, falkii dhacay muxuu ku dambeeyey, yaase geystay?" Inayna dhahaanna waa gar nagula leeyahay, waa xaq nagula leeyahay, waa ka jawaabi karnaa. Laakiin dhagax in naloo soo qaato oo askari dhiban dhib loogu daro oo nin ooyahay oo saaxiibkii asaga murugeysan oo saaxiibkiisa la dilay dhagax lala dhaco oo maxay ahaaday shacabku amni darre ka shaqeeyo, waxaa la qaadan kara ma aha. Falkaasna waxaan leeyahay waa fal cadow, waa fal aanan sharciga uusan ogolayn, waa fal khayru sharci ah. Shacabkaygu wixii dhacay maaldhowto waa dhaceen, waxaan rabnaa inay ka fogaadaan dhacdo maalin kastay taagan tahay waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah, lana shaqeeyaan laamaha amniga. Hadda ciidan baan soo dirnay, ciidamo kalena istanbay bay ugu jiraan, shacabkay adeegayaal u yihiin. Akhlaaq baan ku soo xulnay, karti baan ku soo xulnay, shacabkooday adeegayaal u yihiin, qoraxday u taagan yihiin, qabowgay u taagan yihiin, dhib kastoo ku dhacay u gegsanayaan, u adkaysanayaan. Shacabka Soomaaliyeed oo deegaanka degan waxaan rabnaa saqiir iyo qof weyn iyo qof yarba, qof kasta oo garasho soo gaaray inuu la shaqeeyo laamaha amniga, wixii ay dhibsadaanna ay noo soo gudbiyaan oo ciidamada soo uga dhex yimaado si edab iyo maxaan ku idhaahdaye xurmo iyo xishood leh. Wixii maxaan ku idhahdaye cadow ahay arkaanna ay u sheegaan si ayadana taxadirkeeda leh, lana shaqeeyaan adeegayaashooda ay ugu shaqeeyaan Ilaahay idinkiis. Waxaa dhinacyada iga fadhiyo saraakiish u muhiimsaneed ciidamada qalabka sidoo halkan joogo. Halkan waxaa iga fadhiyo taliyihii qaybta gobolka Gedo oo buluuska, inta taliyihii qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inta korneel Wadaadyare oo saraakiisha heerka qaybeed ah baa halkan iga fadhiyo oo gaashaanle sare ah oo aad wada taqaanaan. Dhammaan waa ehelkiinnii, aniga hadlayo Cabdirashiid ah, dhammaan waa ehelkiinnii dadkaas dhinacyada ka fadhiyo. Haddana mas-uuliyiin oo ilaaliyaashiinnii ah oo danihiina ka shaqeynaya oo shacabkii Soomaaliyeed oo deegaankan degan shacab iyo askarba mas-uuliyaddooda gacanta ku haya. Waxaan rabnaa cadaaladdan hor keenaynaa eedeysanayaashii. Barabaganda la fidiyo waxaa nimankii waa la qaado, Xamar baa la geeyey, Xamar bay jiraan, Xamar oo diyaaraddii maal timid baa lagu qaaday. War waa been, nimanki waa kuwaan, waa xiran yihiin. Kiiskooda waxaa lagu qaadi doonaa fagaaro, culummadii degmada iyo garsoorayaashii baa qaadi doono. Waxay shareecada siiso sharciga ka helaanna waa la marinayaa. Intaas inaad nagula shaqaysaanna waan rajaynaya biidn illahi tacaala. Qof dhagar qaba ah ama askari kaana ha ahaado ama shabaab ha ahaado ama shacab kas mid ka soo dhexbaxa ha ahaadee, dhabar ma marsanayno, sharcigaan hor keenaynaa Ilahay idinkiis. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Waxaad moodaa in la siyaasadaynayo dallacsiintii ciidamada oo ciidanka Danab khaasatan in la siyaasadeeyey.
Iyadoo qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay ka soconayaan howlgal lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta, ayaa halkan waxaa shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay Doctor Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisa ay tahay Jubbaland. Waxa uu sheegay in nasiib dare ay tahay in maanta ciidamadii la siyaasadeeyo, islamarkaana darajooyinkooda sidii loogu talagalay ciidamada loogu dalacsiinin. Wuxuuna eedeen u jeediyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada xilligaani dagaalka kula jira kooxaha khawaariijta, gaar ahaan kuwa dagaalka kula jira ciidamada dowladda Jubbaland deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan Jilib oo dhowaan howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda Jubbaland ay halkaasi khasaarooyin kala duwan ku gaarsiiyeen kooxda khawaarijta.
Waxaa runtii mahad iyo bogaadin mudan ciidamada qaranka ee qalabka sida, ciidamada xoogga dalka, hadday yihiin Danab, haddaynu yihiin nabad sugid, hadday yihiin booliskaba, oo dabcan ka shaqaynayo amniga dalka, iyadoo aan ognahay duruufaha iyo xaaladaha iyo mushaaraadka iyo dhaqaalaha ay ku shaqaynayeen iyo agabka ciidan ee ay ku shaqaynayeen loo wada ogyahay. Haddana guulahaad aragtay soo hoyiyey, khaasatan ciidanka Jubbaland maalin iyo habeen u taagan baacsiga iyo la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta. Runtiina aad mooddo dowladdii dhexe inay ka gaabisay inay bogaadiso ciidamada Alisaad ka dagaalamaya Puntland, haarahaad aragtay ee nimanka Daacish aad aragtay caalamiga, argagixisada caalamiga, nimanka la dagaalamaya habeen iyo maalin iyo Jubbaland oo waxaa aragtay ka dhacaya Koonfur Galbeed, waxaasoo ka dhacay ood aragteen.
Haddana waxaad moodaa gaabis badan inuu ka jiro in ciidamadii la bogaadiyo oo meeshay joogaan iyo xaaladoodii maalin walba iyo saacad walba la bogaadiyo. Waa bogaadinaynaa runtii. Waxaa kaloo meesha ku jiro ciidamada qaranka, waxaa weeye maanta dhaqaalahooda iyo xaaladooda waa ognahay iyo agabkooda. Haddana waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo dallacsiintii ciidamada oo ciidanka Danab khaasatan in la siyaasadeeyey, oo waxaad mooddaa ciidanka Kismaayo hadda jooga iyo Puntland ee Danaba inaan dallacsiintii labada jeer hadda u dambaysay hataa inaysan weli helin oo weli ay xaaladoodu taagan tahay. Marka wasiirkii gaashaandhigga ee rabnay inuu cadaalad sameeyo ciidamada iyo qalabka sidii dhammaantoodna waninkaa idaacadda soo taaganaad moodo inuu yahay afhayeenkii xukuumadda, inuu yahay idaacaddii, waa iska ayaan darro. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida meela joogaanba jira oo jooga, dalkiina iyo dadkiina baad u dhimateen, taariikhda idin qori doonta. Ciidamadana ha loo simo oo darajadooda iyo agabkooda iyo qalabkoodana ha loo simo kuwa isteedyada jooga iyo kuwa federaalka jooga. Ciidamadaas wax la taaban karo amniga ah ayay qabteen, waana ku mahadsan yihiin, Ilahay baana ku mahadsan.
Maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Jubbaland waxaa ka soconayay howlgal lagula dagaalamayay kooxaha khawaarijta, iyadoona laga dilay saraakiil iyo sidoo kale askar xilligaasi ku sugneed goobahooda ay u dhaadhaceen ciidamada dowladda Jubbaland.
Marka laga hadlayo xoreynta dalka, ciidamada dowladda Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa ah kuwa ugu howlkarsan ee ka howlgala dhulka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab, iyagoo deegaano istiraatiiji ah ka xoreeyay cadowga. Howlgalladii ugu dambeeyay oo ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan deegaanada Hargeysa iyo Jilib, ayay ku dileen tiro ka mid ah maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab, halka ay gacanta ku dhigeen horjoogayaal muhiim u ah khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee lagu ciribtirayo khawaariijta laguna xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida guud ee dalka. Haddaba, Xildhibaan Maxamed Sheekh oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay howlgallo qorsheysan oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada dowladda Jubbaland iyo ciidamada kumaandooska Danab. Xildhibaanka ayaa sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid muhiim u ah sugidda amniga, islamarkaana lagu beegsaday kooxo khatar ku ahaa nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada ay ka dhaceen howlgalladu, gaar ahaan agagaarka Hargeysa. Waxa uu xusay in iskaashi u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kumaandooska Danab uu muujinayo midnimo iyo wada shaqeyn lagu xoojinayo la dagaalanka cadowga ee nabaddiidka khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaan u hambalyeynayaa oo aan soo dhaweynayaa ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland ee daraawiishta leh, ee nabad sugidda leh, ee qeybaha kala duwan leh, ee ku howlan sugista amniga iyo nabadgelyada iyo la dagaalanka argixisada. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ayana ciidamada xoogga dalka ee Danab oo ayagana qeyb ka ah waax qeybtooda Jubbaland degan militariga Soomaaliya, ayagana u hambalyanaya oo waxaan leeyahay waan bogaadinayaa shaqooyinka aad adag ay qabtaan. Waana ognahay in ragga ayaga ah sanad iyo ka badan ay duur ku jiraan. Saakaa ugu dambeysay Mareerey iyo Jilib aageedu ay dagaal ka socdaan, ilaa Hargeysiirey ay dagaal ka socdaan. Taa ayada ahna iskama iman, waxay ku timid hoggaanka iyo siyaasadda iyo istraatiijiyadda dowladda Jubbaland bay ku timid, maadaama ciidanka ugu badan ee meesha ka dagaalamaya ay daraawiishta Jubbaland yihiin iyo nabad sugidda yihiin, ciidanka kale ee Soomaaliyeedna ay ka garab dagaalamay iskaashanayaan. Waxaa sababay arrintaa iyada hoggaanka Jubbaland baa sababay, uu odayga u yahay Madaxweyne Axmed. Ciidankaas ayaga waa bogaadinayna, waan garab taagannahay. Waxaan leenahay adkaysta. Waan ognahay inaad duruufo kala duwan ku shaqeynaysaan. Waa ognahay abaalkii aad laheedeen in yani dowladda federaalka ay garaadooyinkii iyo mushaaraadkii qaarkood hataa kuwa federaalka laga goostay. Waa ognahay waxyaalo badan, tabasho badan ay qabaan inaan aan la xallin karin. Heerkii federaal ee dowladda Soomaaliyana ay hakarasho ka jirto. Hadday tahay ciidankaas in garab istaag loo sameeyo, ciidankaas in la dhiirigeliyo, ciidankaas in yacni wax walbo ay u baahnaayeen ciidan Soomaaliyada, dekeda Muqdisho ee baqaarada iskaga xariisan rag bay u xariisan yihiin. Marka taas ayaa waxay sababaysa in isku tashi aan kuu sheegaya, ama abaar ha ahaato, ama amni ha ahaato, ama ha ahaato shacab ha ahaato, Jubbaland dadka ku nool ama dowladda federaalka ciidanka ka jooga ha ahaado ama kuwa Jubbaland ha ahaado, isku tashigaasa mar walba lagu waday. Waana bogaadinaynaa howlgalaas ee ka socdo, waana garab taagannahay insha Allahu tacaala. Dee waajib dastuuriya bay qabteen.
Dhanka kale, Xildhibaan Maxamed Sheekh ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey inay siyaasadeeyeen saanadii militari ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo aysan soo dhaafin magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka ah wax internal oo guda Soomaaliya ka socdo horta kama shaqeyso, umana time ugumana jirto in cadow Shabaab lala dagaalamo.
Mabaadiida iyo shaqooyinka dowladda ay qabato ka mid maaha. Hadda nimankaa waxay ku mashquulsan yihiin wax la yidhaaho doorasho golo deegaan oo aan waxba ka jirin, heshiis lagu ahayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, urur JSP la yiraahdo. Soomaaliya halaasi u yaqaanaan. Soomaaliya madaxweynaha wuxuu u yaqaanaa inuu kasoo baxo villa, kasoo baxo villada, kasoo baxo oo tiyaatarka tago, uu qad farta uu qad marsado, intuu Soomaaliya u yaqaana. Ninkaa waxaa la rabta Ilaahay soo hanuuniyo.
Xildhibaanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay daahfurnaan ka muujiso maamulka iyo isticmaalka dhaqaalaha ciidamada, islamarkaana la xoojiyo taageerada iyo qalabeynta ciidamada ka howlgala gobolada. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay daahfurnaan ka muujiso maamulka iyo isticmaalka dhaqaalaha ciidamada, islamarkaana la xoojiyo taageerada iyo qalabeynta ciidamada ka howlgala gobolada si loo xaqiijiyo amni waara iyo midnimo qaran oo dhab ah.
Second, reer Jubbaland waxaa ugu baaqayaa, waxaa lagu yaqaana isku tashi. Hadday abaar noqoto iyo hadday noqoto la dagaalanka argixisada iyo hadday noqoto iskaashiga dhexdooda ah, waa ku faraxsan inay yihiin dad is aaminsan oo ehela oo isku kalsoon, kana bixi karo caqabado badan. Hadda waxaan aaminsanahay caqabadihii ugu badnaa, ama mid colaad ha ahaato ama mid abaar ha ahaato, waxyaala badan inay kaga soo gudbeen isku tashigooda. Isku tashigaasaana ugu muhiimsan. Wax dowlad federaal ah oo lagu tashanayo ma jiraan. Dowlad federaal waxay dhalan doontaa wixii ka dambeeyo January hadda aan ku jirno 20-keeda markii la gaaro ama 25-teeda, ama Garowe la fadhiisto ama Xamar la fadhiisto. Marka dowlad cusub la dhiso ama dowlad federaal inta ay ka horeysa ay dhalanayso, wax dowlad lagu tashto oo Soomaaliya ka jira ma jiraan.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddo dheer ku howlaneed inay musuqmaasuqdo saanadii militari ee ciidanka howlgallada sameynaya, kuwaasi oo aan soo dhaafin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.